Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allah alay slam. Waxaan maanta soo yaro gebagabaynaynaa mukhtadafaadkii ama casharadii aan meelaha kasoo kala qaadqaadanaynay ee ku saabsanayd ducada iyo adkaarta ayaan in yar oo ku saabsan kusoo gebagabaynaynaa, iyo khawaadir yaroo kale oo ku saabsan uun isla adkaarta iyo ducada oonan iyadu si gaara u khusaynin kitaabka, haddii Ilaahay idhaahdo. Marka kolley wakti badan inaguma qaadan doonto insha Allah, malaha inay 30 minidh meelaha isla qaadataa dhici kartaba oo kusoo khatino. Wixii maanta ka dambeeyana hadday tahay cashiradeenni caadiga ahayd baan u noqon doonaa ee fiqiga, haddii Ilaahay idhaahdo. Intani waxay ahayd waxoogaa dhexroora ama dhexyaal bay iska ahayd, ma garanaysaa? Marka insha Allah intaasayna ku ekaan doontaa haddii Alla idhaa. Marka bal qeybta xagga ducada aheen kusoo khatimayno, qolooyinkiina laga yaabo inaad la yaro socotaan, kolley boodboodka iska yaro badan maadaama uu kitaabka uu aada u ballaadhan yahay. Waxaad tegatiin meesha la yidhaahdo anwaacu listicaada alma'thuura can annabiy, anwaacu listicaada alma'thuura can annabiyi sala allahu alay wasalam. Haddii baabab ku socotaan safxadaha, waa safxadda 381 xagga safxadaha, isku mid maaha kolley kutubtu. Intaas ama cinwaankaasoo ku saabsan waxyaabuhuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magan galay yaa laysku soo yaro ururiyey. Waxyaabuhuu Ilaahay ka magan gali jiray baa la isku soo yaro ururiyey. Marka waxaad moodaa mawduuc si isku yara raacsan inuu yahay, ayna fiican tahay qofku inuu au xasuusnaado au kuna baraarugsanaado, wixii au ka xafidi karana au ka xafida haddii Ilaahay idhaahdo. Wax kasta oo dhiba, wax kasta oo xun, wax kasta oo lugooyo ah oo Ilaahay laga magan galo ayaa inta badan halkan lagu soo ururiyey oo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anwaacu alisticaada alma'thuura can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, anwaac alisticaada can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, alisticaada alma'thuura, anwaacu alisticaadati alma'thuura can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa la dhaafaya uun cashirkii hore cishadii aan ku dhammaynay fii adciya ma'thuura can nabiyida, baabka baabu raabica unbaad soo yara, isla baabu raabicu ku dhex jiraa oo baab gooniya ma aha. Marka halkaas baabkaasi halkuu ku dhammaanaya weeyaan, leanno baabu raabicaas intaana baabulkhaamisna la gaadhin, baabu raabic inta ugu dambaysa weeyaan, baaragraafyada ugu dambeeya, laba yaroo baaragraafo ugu dambaysa weyn ama laba yaroo ha. Ayib, waxa markaa ugu horeeya oo aan ducooyinkaas ku bilaabaynaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu eebbe ka magan geli jiray waxa ka mida ducadani baa ka mida. Wuxuu odhan jiray: allaahumma inii acuudu bika min albukhli wa acuudu bika min aljubni wa acuudu bika min an uradda ilaa ardali alcumr wa acuudu bika min fitnati addunya wa acuudu bika min cadaabi alqabr. Okay, waxaa laga yaabaa riwaayadaha qaarkood inay ama qaar kale ku daraan ama qaar kale oo qaar halkan la socda ka gooyaan ayaa dhacda, laakiin waxa weeyaan riwaayadani au sheekhu halkan ku soo ururiyey waxay leedahay: allaahuma ilaahow, inii anigu acuudu bika waxaan kaa magan gali min albukhli, bakhaylnimo. Bakhayl, ha, bakhayl wax wanaagsan maaha bukhligu, ha, inuu qofku gacantii go'day ahaado. Qolooyin ahlu kitaaba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku aflagaadoodo, markaasay ilahay yadullaahi maqluula, gacanta Ilaahay waa sidaas, halkaasay ku teedsan tahay, sidaasay ku tahay. Markaasaa la yidhi gullat aydiihim bal yadaahu mabsuutataan, gacmaha Eebbe saasay u fidsan yihiin, saxaa'a leyli wanahaarna saasuu u qaybiyey arsaaqdiisa iyo wixii uu ugu talagalay makhluuqaadkiisa. Marka bukhligu wax fiican ma aha, bakhaylnimadu waayahay. Wa acuudu bika min aljubni, waxaa kaloon kaa magan galayaa buu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, jubni, fulanimo, ma garan, fulanimo. Ha, Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee inuu kariim ahaa, uu jawaad ahaa, intaas oo aahaarahoo kale oo ku soo aroortay ayaad og tihiin. Gaar ahaana Ramadaantii kaana ajwada bilkhayri min ariixi almursala waa kii ahayd xadiisku ama sifooyinkii nabiga lagu sifaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaana kale oo siiradiisa kolka laga warramaya kaana ashjac annaas yaa la idhaahdaa oo lagu sifeeyaa inuu ahaa dadka ugu geesisan, ugu calool adag, ugu calool adag. Wakhtiyaal waxa dhacday saxaabadu ay dideen ama la baqday ama la cararay, sidii markii Uxud oo kale, sidii markii Xunayn oo kale. Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib buu lahaa, uu kusii socda un isagu. Waa markii oo qoladii Hawaasin iyo dagaalkaas oo muxuu ahaa Xunayn, markii ay waxoogaa saxaabadu ku yara dagteen farabadidooda, ay yidhaahdeen lan nuqlaba alyawma min qila, maanta lanooga adkaan maayo yari. Markaasaa dee sheekadu saad moodaysiin maaha baa la yidhi. Ha, wama nasru ilaa min cindi illaah, badi kuma imato. Sida darsigaa loo tusa ayaa waxa weeya nimankii ree Hawaasinoo xaggii xagga intay buuraha ilen u wada galeen uun marka leeyahay saa ugu soo shubay leebabkii, markaasaa kabtay ma aragtaa ka dhacday oo la cararay, ma garan. Marka waxa uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam shujaacaas anan soo jeesanaynin ayuu ahaa isagu. Markaas inagu ina barayaa marka mar hadduu isagu saas ahaa, wa acuudu bika min aljubni, waxaan kaa magan galayaa fulaynimo, wa acuudu bika min an urada ilaa ardali alcumr, inaa la ii celiyo ardali alcumri oon halka ugu hooseyso oon dee asaasaqo, asaasaqan gaadho. Kolkuu qofku isku dardarsamo yaa waxba kala garan waayo oo ilmo oo kale noqdo, yaa halkaas inaan gaadhana Ilaah waan kaa magan galaya ardal alcumr. Uma radadnaahu asfala saafiliin, soo ma ahayn? Waa yahay. Wa acuudu bika min fitnati dunya, waxaa kaloon kaa magan galayaa fitnada adduunyadan kaa magan galayaa. Wa acuudu bika min cadaabi alqabri, cadaabulqabrigana Ilaah waa kaa magan galaya. Waxaa kaluu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, allaahuma ilaahow inii anigu acuudu bika waxaan kaa magan gali min tabcin yahdii ilaa tamac, dabeecad igu erida, ma garanaysaa, ilaa tamac, damac inaan wax yani inaan yeesho dabeecad oo damaaci inaan noqdo oon wax damco oon muxuu ahaa aanan saa un ugu foognaado inaan muxuu ahaa wax walba anigu yeesho ama anigu helo, salfashnimo oo kale. Ha, damac anigu uun damacuuna damaacan noqdo. Wa min tamacin fii gayri matmac, weliba taa waxaa ka sii daran wax damacba gelin oo bilaa macni ah inuu damac iga galay, iyadana taasaa kasii lidato, soo maa. Wa min tamacin, damac baan kaa magan gali Ilaahow, fii gayri madmac, wax la damcaba ahayn oo liita inaan damac iga galo, taana waan kaa magan gali, ayuu odhan jiray nabigu alayh salatu wasalaam. Wa acuudu bika ha wa min tamacin xaythu laa madmac, wa min tamac, damac baan weliba kaa magan gali haddana xaythu laa madmac, xaythu laa madmac, meel wax la damcaaba aanu jirin inuu haddana damac iga galo, tii horun bay u dhowda. Waxaa kaloo odhan jiray nabigu alayh salaatu wasalaam, allaahuma ilaahow inii anigu acuudu bika waxaan kaa magan gali min cilmin laa yanfac, cilmi aanan waxba anficin, magaran, cilmi aan wax anficin baan kaa magan gali. Inuu qofku cilmi yeesho, ma garanaysaa, waxa ka muhiimsan cilmigaa uu leeyahay ama in yar inuu yaqaano oo intaa yar uu ku dhaqmaayo ayaa maaragtay dee ka muhiimsan. Marka qof cilmi badan leh oo laakiin cilmiga aan ku intifaacaynin waxuu noqonayaa dee tii lagu ceebeeyey ama lagu caayay qoladii ahlu kitaabka ahayde, kalximaari yaxmilu asfaaran tii oo kale ayuu noqonaya, ximaar sida kutub ya bisa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah la yidhi ee lagu maaragtay meeshaa lagu ceebeeyey. Allahuma ini ha muxuu yidhi marka, allahuma ini acuudu bika min cilmin laa yanfac, ilaahu cilmi aan wax anficin baan kaa magan galay. Wa qalbin laa yakhshac, waxaan kaa magan galayaa qalbi aanan khushuucin. Wa ducaa'in laa yusmac, ducaa aan la aqbalina ilaahu adigaan kaa magan galay, ilaahu oo ducadeeda la aqbalo weeye oo ducada aan la igu soo celinin. Wa nafsin laa tashbac, iyo naf aanan dhargeynba, ha naf aan dhargeynba waa tii maaragtay bini aadmiga haddii la siiyo waadi ku kalo unbu isiiyo odhan lahaa, oo haddana ku kale oo ku kale oo ku kale, saasu iyo wareerka caynkaasa ma dherga. Markaa calooshiisana wax buuxiyaa ma jiro ila turaab, turaab mooyaane. Wa acuudu bika min aljuuc, waxaan kaa magan galay buu odhan jiray nebigu. Ha maya, soo halkaa maaha. Wa nafsin laa tashbac wa acuudu bika min aljuuc, waxaan kaa magan galayaa juuc, gaajo, ma garan. Fa inahu bi'sa adajiic, Wax kula saaxiib ahaada oo kula hurda oo gaajo ka xuni ma jirtee, Ilaahu gaajaan kaa magan galay buu odhan jiray nabigu alayh salatu wasalaam. Allah wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min aljuuci, gaajo, fa inahu bi'sa adajiic. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii ku yani ugu manno sheegtay Quraysh, suuratu Quraysh eed garanaysiin, aamanahum min khawf wa aamanahum min juuc. Ilaahay cabsi iyo gaajo labadaba waa idinka badbaadiyey oo meel fiican buu idin dejiyey oo la ixtiraamo oo la weyneeyo oo safarkiinana cidi aanay taaban oo la yidhaahdo waa kuwii xaramka la yidhaahdo. Fadliga intaa la eg buu Ilaahay idin siiyey oo meeshaasuu idin dejiyey. Marka Allaha wanaaggaa idiin sameeyey caabuda wey. Ayib, fainahu bi'sa dajiic buu yihi. Wa min alkhiyaana, khiyaanaan kaa magan gali Ilaahu ark, fainahaa bi'sat albitaana, khiyaamo ayaan kaa magan gali, inaan wax khiyaameeyo oon khiyaano sameeyo. Wax walbay noqon kartaa wixii lagugu aaminood khiyaanto, wixii hadal noqotaya iyo ficil noqotaya iyo waxay doontaba ha noqotee, khiyaamo oo dhan baan kaa magan gali. Cidda ku aamintood khiyaanto, ma garanaysaa? Fa inahaa bi'sat albitaana, taasaa ugu baas lahaatay oo ugu xumaatay. Ya bitaana waxaa la yidhaha wax dharka aad gashan tahay hoosta kuugu jira la yidhaha bitaana, ama waxaad huwan tahay, ma arki. Taasaan Eebow kaa magan galay weeye. Waxaa kaloo odhan jiray wa min alkasal, waxaan kaa magan galayaa caajisnimo, kasal, wahsi, wahsi, wahsi baa la yidhaha, mogtahay. Walbukhli iyo bakhaylnimo, iyo waljubni cabsi, iyo walharimi iyo gabow, gabow oo de kii ugu daraa ee halka dambe la tegayay amase wax weeyaan la asaasaqayay, halkaasaa la sheegaya. Qofka Ilaahay cumrigiisa dheereeyo, camalkiisuna wanaagsanaado, anan dee isku dardarsankaana aanan gaadhin, waa qof Ilaahay khayr la doono, khayrka u badinaayo weeye. Laakiin ta Alla laga magan galaya waxa weeye tan marka ugu dambaysa ee qofku maaragtay uu isku dardarsamayo, uuna waxba kala garanayn, ee au sidii ilmo yaroo kale au noqonayo. Wa min an uradda ilaa ardali alcumur, iyo in la ii celiyo halkii ugu, waa tii oo qaybtii hore aan soo maray unbaa qayb ka mida la soo celiyey. Wa min fitnati dajaal, fitnat masiixi dajaalna Ilaah waan kaa magan galay. Wa cadaabi alqabr, cadaabulqabrigana Ilaah waan kaa magan galay. Marka fitnooyinka ugu waaweyn dee waxaa ka mid ah Alla laga magan galo fitnada qabriga, fitnada nolosha, fitnada dhimashada iyo fitnada masiixi dajaal. Fitnada masiixi dajaal aad buuna nabigu alayh salaatu wasalaam ummaddiisa ugu waaniyey in Ilaahay ay ka magan galaan. Fitno soo bixi doonto isaga ka daranna ma jirto, fitno ka daran oo soo bixi doontaana ma jirto. Oo dee waa ninka aad maqasheen ee roobow da odhanaya, roobka uu da'ayo, wax soo baxa oo soo baxa, kii diidana abaar iyo balaayo intuu maaragtay lagu sallido. Waa fitno ilayne ay maxaanku idhahdaa naftu ay qaban doonto. Marka fitnada caynkaasa ayuu la iman doonaa. Markaasaa Ilaahay nabigu uu leeyahay ka magan gala fitnadiisa, Ilaahay ka magan gala. Wa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda iyo walmamaat. Fitnooyinku way badan yihiin. Marka tu nolosha ku hesha qofka iyo tu dhimasho ku hesha intaba Ilaah baan ka magan galay dhahadoo Ilaahay ka magan gala. Marka Ilaahay iyaa wax badbaadiyey, isaga ka hoos gala weeye wax kasta oo dhiba ood ka cabsanaysiin. Waxaa kaluu leeyahay marka allaahuma Allahayow, inaa ini anigu, inaa anagu nas'aluka waan ku weydiisanaynaa quluuban quluub awaahatan, awaaha ha la awaahun xaliim, sow ma garanaysid Nabiyullaahi Ibraahim sow ma ahayn alla ku ammaanay? Ha awaah yani baryo badan, muxuu ahaa, Alla ka cabsi badan, u dhowaansho badan Eebe. Mukhbita, mukhbita, ha waxaan ku weydiisanaynaa quluubtaasoo awaahda ahee yani Alla ku xidhan, usoo noqoshada badan jecel, mukhbita, mukhbitiin oo dee khushuucaysa, cabsida badan, muniiba noqosho badan, waa kelimado isku wada dhowdhow. Muniiba usoo noqonaysa, yani u tooba keenaysa, usoo noqonaysa, muniiba fii sabiilika, sabiilkaaga ama dariiqaaga usoo laabanaysa. Allaahuma Ilaahow, inii anigu asaluka waan ku weydiisani cazaa'ima makfiratika, dembi dhaafkaaga kiisa ugu waaweyn ama kiisa ugu wanaagsan ama kiisa ugu sarreeya, iyo wa muujibaati raxmatika, naxariistaada waxa waajibiyana waan ku weydiisanayaa. Wa salaamata, badbaadaan ku weydiisani, min kulli ithmin, dembi kasta inaad iga badbaadiso yaan ku weydiisanayaa.
Waalghaniimata, iyo inaan ka qaniimaysto oon helo, min kulli birin, biri kasta, samafal kasta inaan helo. Waalfawza, ku liibaanidan ku liibaano iyaan ku weydiisanayaa, biljannati, janna aan ku liibaano. Waxaa kaloon ku weydiisanayaa wannajaata, iyo inaan ka badbaado, min annaari, ood iga badbaadisa naar, taana waan ku weydiisanayaa Allow, buu odhan jiray. Waxaa kaluu leeyahy nabigu alayh salaatu wasalaam: Allaahuma ilaahow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gali, min ataradii, inaan hoobto oon jar ka dhaco, inaan jar ka dhaco. Ha, wa acuudu bika. Ha, kolkuu Eebba ka warramayay xoolaha aan la xalaalaynin, almutaradiya buu yidhi. Almutaradiya, tii jar ka dhacday saa ku baktiday in la gaadhin aan la xalaalayn oo kale. Ha, wa allaahuma ini acuudu bika min ataradi, hoobashada ama ka hoobasho ama ka dhicid jar laga dhaco oo yacni meel xun aan maro un weeyaan. Ha, dariiq xun aan maro oo unbaa laga wadaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gali, min alghami, hami, murugtaasaan kaa magan gali. Ha, waalgaraqi, iyo qaraq inaan qarqoomo oo daadi qaado, iyo walhadmi, inay wax igu soo dumaan, intaba waan kaa magan galayaa. Marka intaasoo dhanna waa waxyaabaha oo qofku uu shahiid, shuhadad, shahiidnimada kamid a xataa, ma ogtahay, qofka daad qaado, qofka wax ku soo dumaan, ma garanaysaa, qofka la jiiro, qofka muxuu ahaa meeshaa ka hoobta, waxaasoo dhan. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gali oo kale, min an amuuta fii sabiilika mudbiran, inaan la idilo aniga oo daba jeediyey. Ma garan? Ha, waayahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwaluuhum aladbaar waman yuwalihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a faqad baa'a biqadabin min Allah wama'waahu jahannam wabi'sa almasiir. Inta la isku xidhiidhiya u fiirso, qofkii baqda dee hadduu wadnuhu bugdhowdo oo ragga maaragta wejiga siin waayo, kaaga darana waayada hore. Iminka xabad baa meelaha biif biif laga soo siiro, dee kii, ma garanaysaa, fule iyo ku kastaba wuu soo ridi karaa, laakiin alaabtood iska arkayso inaad midkiin dhimanaya aad og tahay, seeftoo lagula soo socdo, kolley mid baa meesha tegaya, moogta. Marka dee waa sheekadu waa taasoo kolkaasaa weliba iyada oo saa ay tahay oo xaaladdu saa u adag tahay la yidhi kii jeesta la yidhi, marka kii jeestaa ba'ay la yidhi marka. Ha, wa acuudu bika min an amuuta. Ha, muxuu yidhi? Ha, wa acuudu bika min an amuuta fii sabiilika mudbiran, anigoo dee jihaadba ku jiray oo haddana laakiin daba jeediya, taasaan Ilaahu kaa magan galay inay bahashu i haleesho anigoo sii cararaya. Wa acuudu bika min an amuuta fii alab dunya, yani anigoo adduun uun saa uga daba xarafsanayo, uga daba dhacaya. Kolley uun dee inaad shaqaysatood wax qabsato laguma diidin, laakiin inay ku qaadato oy wixii Ilaahay kugu waajibiyey ay kaa leexsato, taa weeye. Adigoo wixii kale oo dhan iloobay Alla kugu lahaa oo inantan unu xaytay, adduunyadan unu xaytay, hadday ku haleesho alaabtu waa halka mushkiladu waa halkaas. Ha, allaahuma ilaahow, inii anigu acuudu bika, waan kaa magan gali, shara maa calimtu wa min shari maa lam aclam, sharka wixii aan ogahay sharkii, wixii anigu aan ogahay dembiyaal ah waan kaa magan galaya. Waxaa kaloon kaa magan galaya waxaanan ogeyna sharkiisa waan kaa magan gali. Allaahuma ilaahow, janibnii, iga fogee, munkaraat alakhlaaq, dabeecadaha kuwooda xun ee la dhibsado ee khariban ilaahu iga fogee, munkaraat alakhlaaq walacmaal, iyo acmaasha, iyo acmaasha khariban ilaahu iga fogee, iyo waladwaa walahwaa, adwaa min muxuu ahaa xanuunada xun, iyo walahwaa, hawooyinka waxay naftu jeceshahay ay iska raacdo, intaba Ilaahu iga ilaali buu leeyahay, ayuu leeyahay. Allaahuma ilaahow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gali, min jahdi albalaa, min jahdi albalaa, balada oo yani igu hoobata oo yani ibaabi'isa ama si xun ii gasha, balaayo yani dhinac walba igaga imata, jahdi albalaa. Ha, wa daraki shaqaa, iyo darag hoobasho xumaan iyo shaqaa aan ku hoobto oon la hoobto, Ilaahu taana waan kaa magan gali. Ha, Yani shaqaagu min ashaqiy, yani inaan noqdo qof shaqaaga oo shaqigaas ahoo meel xun meel xun ku dambeeya, taabaan kaa magan gali. Wa suu'i alqadaa, iyo qadaaga waxaad qadarka oo wax xun inaad Ilaahu ii qadartayna Ilahu waan kaa magan galay. Haddii xataa ilan ducooyinka waxaa ka mid a haddii aad igu qorto Ilaahu iga tir oo baa xataa ducooyinka ka mid a, haddaad yani aad qof caynkaa igu qortay, iga tiroo ku wanaagsan igu qor oo kale. Wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa, waxaan kaa magan gali oo kale cadowgu inuu igu wiirsadana waan kaa magan gali, oo cadowgaygu igu farxo, inaad meel igeyso aw cadowgaygu igu farxo. Waa tii maalinta dhoweyd ha lagu ducaystaan odhan jiray, ha lagu celceliye, lianno cadow badan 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 baa meelo badan taaganoo maalinkaa qosol u dhiman doone, inuu Ilaahay maaragtay kuwaan qosolkoodaas Ilaahay ku celiyo oo qul muutuu bikaydikum ay noqdaan tii aan lahayn weeyaan. Ilaahayna sidii buu u aqbalay ummadda. Allaahuma Ilaahow, inii anigu acuudu bika waan kaa magan gali min alkufri gaalnimo, waddayni waxaan kaa magan gali dayn, inaan daymoobo. Dayn haddii aad dayn lagugu leeyahay dee wax ka khatarsan ma jira, ma ogtahay? Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad masaajidkiiba u dayso, leanno kii daynta kugu lahaabaa imanaya masaajidka, ma ogtahay? Ma garan ka warwareegto, ma garanaysa? Waayahay. Wadayni walfaqri, ha iyo faqiirnimana Ilah waan kaa magan galay. Waacuudu bika waxaan kaa magan galay min cadaabi jahannam, jahannama cadaabteed. Waacuudu bika min fitnati dajaal, horaan usoo marray taane, dajaal fitnadiisana waan kaa magan galay. Allaahuma allow, inii anigu acuudu bika waxaan kaa magan galay min shari samcii, samcigayga maqalkayga sharkiisa oo inaan wax khariban ku dhegaysto iyaan kaa magan galay. Ilaah wixii khariban dhegahayga ka ilaali, taas weeye. Wa basarii, waxa kaloon kaa magan gali indhahayga inaan ku eego ama ku arko wax khariban. Wa shari lisaani, waxa kaloon kaa magan gali carabkayga sharkiisa. Sharka carabkuna dee mid sahlan maaha, ma garanaysaa? Oo de waxa weeyaan wahal yakubu naas naasa fi nnaari ilaa xasaa'idu alsinatihim, waa kii ahaa xadiisku, ma ogtahay? Dadka jahanamo ama naarta ma wax kalaaba ku rida ilaa waxay carabadu u keeneen maahayne, waxay carabkoodu u keeneen unbaa ku dhac, ma garanaysa? Ha, ayib, Allahu lmustacaan. Muxuu yidhi marka? Wa shari lisaani wa qalbi, iyo qalbigayga inuu wax shar ah aw gunto oo wax shara maaragtay aan ku hayo, xumaanaan dad u qaado, xasad iyo xiqdi iyo nifaaqnimo iyo wax xun oo dhan sharkiisa ayaan kaa magan galay, inaan qalbigaygana shar. Wa shari maxaa inii qoran meeshaas? Okay, iyo dee inaan wax oo zine iyo fawaaxish la imaado un weeyi, leanno xadiiskii kalaa jiray ee ahaa yaa ii kafaalo qaadaya maa bayna fakayhi wamaa bayna fakhidayhi, labadiisaa maxaa la idhaha fakayhi, labada daan, ha maya gowsa ha ama afkiisa qawlalkaa sariya kaa hoose un adigu unbaa laga wadaaye, oo waa carabkaa laga wadaa, labada daan dhexdood waka iyo labada lugood dhexdooda, labadaa meelood yaa ii kafaalo qaadi oon ana janno u kafaalo qaadaa buu yihi nabigu alayh salatu wasalaam. Bimacnaa carabkiisa yaa ka adkaani, cawradiisana yaa ka adkaani, oo inuu wax xumaana ku sameeya ka ilaalini oon aniguna janno u ballan qaadaa buu yihi nabigu alayh salatu wasalaam. Marka waa halkaas halka waa shari maniyi laleeyahay. Allaahuma ilaahow, inii anigu acuudu bika waxaan kaa magan gali min jaari suu, jaar xun. Jaarku dee ilayn adigu ma dooratid jaarka, laakiin waxaad dooran kartaa uun sidaad ula dhaqmi lahayd, moogta? Ha, calaaqadaad la yeelanaysa ayaad hagaajin kartaa oo dooran kartaa, laakiin wadan la jaara ama dee waa laga yaabaa guriga inaad iskaba iibisood guriga kale maaragta meelaha haddaad sheekadu ay aad kuugu kharibanto, ma garanaysaa? Laakiin yani jaaru suu baan kaa magan galay fii daari lmuqaama, daaraha oo aan laga guurin. Daar ilmuqaama waa maxay? Masalan guryaha caadiga ahee au qofku degan yahay baa tan laga wadaa, maaha tii aakhira maahee. Fa ina jaara albaadiyati yataxawal, baadiyaha jaarkeedu aqalka yarbu iska raranoo meel kale iskaga guuri, moogtahay? Jaar albaadiyati yataxawal, isagu iskaga guuri meesha, laakiin ka aan ka guuraynin guryaha kan oo dee iyagu meesha ka dhisan ee laga yaabo qaar meelaha qaarkood xataa in la iska iibiyo oo meel kale laga yaaba maaragtay iska adagba ama aan dhici karinba. Marka oo waxaa laga yaaba inuu xabadan yarba deeqa ku helay, soo maha? Geedi ma jira. Marka Ilaahow ku maaragtay meesha aan laga guuri karaynin Ku khariban yaa jaar ha igala dhigin. Ka baadiyuhu isagu iskaga guuri karaa hadduu ku khariban ku soo aada ebu weeyaan ducadu, yani ma garanaysaa? Fa ina jaara albaadiyata yataxawal. Allahuma inii acuudu bika min alqaswati, qalbiga engeegiisaan kaa magan galaya, inuu qalbigaygu engego, waalghaflati, iyo khaflo oo war la'aani igu dhacdo, iyo walciilati, iyo caydh, ha, iyo wadillati, dilo oo aan dullinimo, iyo walmaskanati, hoosayn. Dilada iyo maskanadu waa isla maga, isla halkii uun, ha, yani dullinimo uun, labaduba waa dullinimo uun baan kaa magan galay weeye. Wa acuudu bika min alkufri waalfaqri waalfusuuq, waxaan kaa magan galay gaalnimo iyo faqri iyo fusuuq, faasiqnimo, washiqaaqi wanifaaq, shaqinimo iyo nifaaq, intaba waan kaa magan galay. Wa suu'i alakhlaaq, waxaan kaa magan galaya akhlaaq xun. Wa diiqi alarsaaq, arsaaqda oo cidhiidhi igu noqotona waan kaa magan galay. Wasumcati, ismaqashiin, iyo wariyaa'i, istutus, labadaba waan kaa magan galaya eebow, buu odhan jiray nabiga alayh salatu wasalaam. Wa acuudu bika min asamam, dhegala-aan baan kaa magan galay, waalbukm, af la'aan, waalcumyi, indhala-aan, waaljunuuni, waali, waaljudaami, iyo judaan. Judaanka waad maqashiin soo maa? Xanuunkaasoo meelaha qaarkood ku badan, iyo walbarasi, barasta, wa sayi'i lasqaam, iyo xanuunada kuwooda xunxun, xanuunada kuwooda xunxun. Xanuunna markay ka dilaacaan meel oo kale, sidii waagii dhaweyd oo kale, ducooyinka aad Ilaahay loogu barya ayay ka mid tahay ducadaasi, ha, oo ah intan hore ee dee samamka iyo, laakiin allahuma ini acuudu bika, ha, asqaamtaas, sayi ilasqaam, min aljunuuni waljudaami walbarasi wa sayi ilasqaam, afartaa dambe inta badan kuwaas oo kolkay xanuuna meel jiraan lagu ama mar walba dee laga magan galay Eebba subxaana wa tacaala inay xanuunadaas kugu dhacaan, xanuunada markaa la yaqaana kuwii ugu dardaraa iyo kuwo kale oon la oqoonoo daran oo gadaal ka yimida, intaba Ilaahu adigaan kaa magan galayaa wey. Allaahuma ilaahow, inii acuudu bika, waxaan kaa magan gali, min zawaali nicmatika, nicmadu inay iga suusho, nicmada aad siisay inay iga suusho. Nicmooyinkuna way badan yihiin, caafimaad baa ka mida, wax kas xoolaa ka mida, ammaanka iyo inaad ammaan ku nooshahay baa ka mida. Waxaasoo dhani waa nicmo. Markaa nicmooyinka aad siisay inay iga suulaan baan eebow kaa magan galayaa weeye. Wali caafiyatika, caafimaadku inuu iga wareego, taana waan kaa magan gali. Wa min fuj'ati niqmatika, iyo inay igu habsato si oo deg deg ah oo surprise ah igu imato niqmo iyo cadhadaadu inay igu hesho, igu haleesho, taana waan kaa magan gali, buu odhan jiray. Wa min jamiici sakhatika, cadhadaada oo dhanna Ilah waan kaa magan galaya. Allaahuma ilaahu, buu odhan jiray, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gali, min cadaabi annaar wa fitnati annaar wa cadaabi alqabri wa fitnati alqabri wa shari fitnati alghinaa. Inta badan waan sooba, calaykum asalaam waraxmat ullah, jazakum Allah khayr, waan soo maray badankooda. Allaahuma ilaahow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gali, buu odhan jiray, min cadaabi annaari, naarta cadaabteed, wa fitnati naari, naarta fitnadeed, wa cadaabi alqabri, cadaabta qabriga, wa fitnati alqabri, qabriga fitnadiisaan kaa magan gali, wa shari fitnati alghinaa, haninimada sharkeedana waan kaa magan gali. O Ilahay hadduu qofka xoola siiyo, waxaa laga yaabaa inuu ku qooqa ayaa laga yaabaa. Ha, wa shari fitnati alfaqri, labadiiba marka labadiiba shar bay leeyihiin, faqrigii iyo hanihii. Marka labadaba Ilaahay baa laga magan galayaa inay tanna aad shukrigii garan weydo, kanna aad ku sabri weydo. Ha, wa shari fitnati almasiixi dajaal baan kaa magan galayaa. Wa acuudu bika min almaqrami, maqram iyo walma'tham, qaamow iyo dembi, inaan dembi galo, intaba waan kaa magan gali. Allaahuma ilaahow, inii acuudu bika, waxaan kaa magan gali, min nafsin laa tashbac, naf aan dhergin, wa qalbin laa yakhshac, qalbi aanan khushuucin, wa salaatin laa tanfac, salaadan waxba anficin, wa dacwatin laa tustajaab, dacwad aan la aqbalin. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gali, min shari alghami, murugta sharkeeda, wa fitnati sadri, ha, sadriga fitnadeeda. Oo waa maxay sadrigu? Yacni inay laabto cidhiidhiga laabta ya, ha, waka waa stresska un. Allaahuma ilaahow, inii acuudu bika, waxaan kaa magan gali, min ghalabati dayni, dayn inay iga qaalib noqoto oo idhigato, aan la dega yani, oo khalaas intuu iga bato sidii awr rarkii laga badiyey badiyey oo la kici waayo oo kale aan la noqdo. Wa ghalabati alcaduwi, cadowgaygu inuu iga qaalib noqdo, wa shamaatati alacdaa, iyo cadow inuu igu farxo, intaba waan kaa magan gali. Wa sala allaahuma calaa Muxamed wa calaa kulli cabdin mustafan min kuli alcaalamiina, aamiin. Wa sala allahu calaa Muxamed, Muxamed Ilaahu ku salli oo u naxariiso, wa calaa kulli cabdin, iyo addoon kasta oo mustafan laga doortay, min kulli alcaalamiina, caalamiinta oo dhan aad ka dooratay. Aamiin. Intaasi waa adkaartii ducooyinkii intii aan doonnay inaan ka soo qaadqaadanno weeyaan. Halkaasaanan maaragtay aan ku dayn doonaa. Waxaan ku khatimaynaa khawaadir yar oo ku saabsan uun isla ducada iyo adkaarta ku saabsan ayaan ku khatimaynaa. Khawaadirtaasi caalim ka mida culimadii hore, salafkii saalixa ahaa ee hore, aalu beytka ah, kelimado afara ou yidhi ayaan ku soo gebagabaynaynaa kuna khatimaynaa cashirkeennan aan inoo soo taxnaa ee ducada iyo adkaarta ku saabsanaa. Caalimkaas weyn ee dadkii hore ee wanaagsanaa ah ee aalubeytkana ah waxaa la odhan jiray Jacfar Saadiq. Jacfar Saadiq waay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jacfar ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Alxuseyn ibnu Cali ibni Abi Taalib. Jacfar ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Alxuseyn ibnu Cali ibni Abi Taalib waxa weeyaan waa ka lixaad ee a'imada shiicada 12-ka, Shiica Alithnaa Cashariya, waa ka lixaad sida iyagu u tirsadaan kolka laga soo bilaabo Sayidina Cali saa usoo tiriyaan, ka lixaad weeye. Ma yahay isagu shiica? Maya, dabcan isagu waxa weeyaan waa, laakiin de iyagu ilaa iyo Caliba waa kuwan iyo Xuseen iyo wixii o dhan ba waa kuwan, waa xaggan yidhi moogtahay. Marka waa sidaasoo waa a'imadaasuuna ka tirsan yahay. Caalim rabbaaniya buu ahaa, madaahibta fiqiga wax waaweyn ku leh, muxuu ahaa, Ahlu Sunna iyo shiica intuba ay fiqigiisa ay aad iyo aad wax badan uga qaateen weeyi. Marka xikmadihiisii oo gaar ahaan dhinaca Qur'aanka ku saabsan ayaan bal afar xikmadood ka soo qaadanaynaa. Wuxuu leeyahay ta ugu horeysa, kolkaad u fiirsatana waxa weeyaan qof masalan xanuunada qaar oo kale oo loo yani loo tilmaamayo qofka xanuunkaasoo kale helo wixii uu kaga dawoobi lahaa, rooshetadii ama prescriptionkii ama dawadii uu qaadan lahaayoo kale, ma garanaysaa? Marka wax oo xanuuna amase wax oo muxuu ahaa ayuu address garaynaya. Markaasuu leeyahay wixii lagaga badbaadi lahaana wakaas, ama wixii qofkaasi kaga badbaadi lahaa wakaas, yani waxa weeyaan yaanu iloobin au leeyahay. Wuxuu leeyahay marka ta ugu horeysa, cajibtu liman khaaf buu yidhi. Cajibtu, waxaan la yaabay qofka cabsada ama wax xun ka cabsada, qofka wax xun ka cabsada, walam yafzac, ee u argagixi waaya ama ku boqon waaya ilaa qowlihi subxaanah, qowlka Ilaahay uu leeyahay xasbuna allaahu wa nicma alwakiil odhan waaya. Qofka waxxun ka cabsada wuxuu doonaba ha ahaado, xasbuna allaahu wa nicma alwakiil odhan waaya, kaasaan la yaabay buu leeyahay. Cajibtu, waxaan la yaabay, ma garan, qofka cabsada oo u argagixi waaya, ku carari waaya, ku boqon waaya kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ah xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Marka intaa uun kuma daynin, ilen waa rajul qur'aani weeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fuyuudaadkiisa u furay weeye, ma garanaysaa, oo dhimbiishii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ay ka dhex iftiimaysa weeyaan. Wuxuu ku leeyahay fa inii samictu Allaaha yaquul, waxaan maqlay Ilaahay oo leh. Yaa latiif, ma isagaa Ilaahay ka maqlay mise waxa weeyaan dee qof isagaa akhriyaya ama qof akhriyayuu ka dhegaystay ama dee ma garanaysaa kitaabkiibu tafsiirkiisa akhriyay, intaas wey. Laakiin la noolaashaha Qur'aanka uu la nool yahay ee au Qur'aanka yani au sida diibka ah uu la nool yahay u garanayo darteed ayuu leeyahay Ilaahay baan maqlay oo leh, Ilaahay oo leh baan maqlay. Fa inii samictu Allaha yaquul fanqalabuu binicmatin min Allaahi wa fadl, fanqalabuu binicmatin min Allaahi wa fadl. Waxay la noqdeen kuwa markay hadalkaa yidhaahdeen xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, yacni kaafi ka nagu filani waa Ilaahay, cid la wakiishana isaga ayaa ugu nicmo lahaaday, ma garanaysaa, waa nicma alwakiil, sooma? Markay saa yidhaahdeen ee Ilaahay haleeshiiyey ama Ilaahay xasuusiyey hadalkaas, fanqalabuu, markaa Ilaahay yidhi waxay la noqdeen nicmo Ilaahay iyo fadli.
Ma garanaysa? Marka cabsidii au cabsaday qofkaasi, ama bini aadam ka cabsado ama wax kale ha ka cabsade, wax kastaoo laga cabsado ayaa ka xoog badan. Ilaahay baa ka xoog badan oo qadiira oo qahaara oo ka sarreeya. Markaas xasbi Allah buu ku argagaxay qofkaas. Mar hadduu sidaa yidhina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa maaragtay dhinaciisa noqonaya. Ha fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu, wax dhibaatiina ma helin baa Eebba yidhi subxaanahu wa tacaala. Waayahay, kaasi marka waa tii koobaad, waa tii koobaadoo waa qofkii cabsi ay soo food saarto iyo wuxuu odhan lahaa. Waxaa kaluu leeyahay ha hami iyo alaabta dhukan kusii badanba weeyaan. Liman iqtama buu yidhi, qofka hami iyo stress iyo muxuu ahaa waxyaabaha muxuu ahaa qulubta culuuriga yaa ha qalaqaasi au helo, kaasi ee u argagixi waaya ama ku boqon waaya laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin odhan waaya, kaasaan la yaabay buu yidhi. Kayfa laa yafzac, ama auna ugu ordaynin ama aanu u xasuusanaynin laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Hadalkaa yaa yidhi? Ya Dannuun Yunis, Sayidna Yunis, markii ay xuudku liqay, isagoo caloosha xuudka ku jira oo badda ku jira oo intaasoo mugdi, mugdigii habeenka iyo kii xuudka iyo kii badda iyo waxaasoo dhan ay isku wada tageen, dulumaad bacduhaa fowqa bacdin, ayuu halkaa ka dhex dhawaaqay. Markaasaa waxa uu leeyahay laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Isagaa is eedaynaya weliba, maaragta, Ilahu maxaad saan iigu samaysay? Male ma cabanayo oo ma wataatacaye. Wuxuu leeyahay Ilaahu aniga ayaa iskugu wacane, laakiin haddana naxariistaada igu soo gaadh buu leeyahay. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Marka de halkaa laguma joojinin oo isagii uun sheekadu kuma ekaanine, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami. Ilaa intaas isagay ku socotaa sooma? Wakadalika nunji lmu'miniin. Marka bishaaradu wataa, marka dadka kalena saasay u daba socdaan oo ay muxuu ahay barwaaqada iyaguna u helayaan. Wakadalika nunji lmu'miniin. Laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Adiga mooye ilah kale ma jiro, nasahnaantaade, inii kuntu min adaalimiin. Daalimiinta ayaan anigu ka mid ahoo naftaydaan dulmiyey markaan qoladii la ii diray aan ka duday, ma garanaysaa, aan ku sabri waayey oo kale wey. Markaasaa Ilahay u leey fastajabnaa lahu, waan ka aqbalay, wanajaynaahu min algami, waan ka badbaadinay hamigii, murugtii iyo balaayadii haysatay iyo alaabtii ku habsatay, ma garanaysaa, waan ka badbaadinay. Wakadalika nunji lmu'miniin. Mu'min kasta oo wax hami iyo hami u helo oo sidaas isaguna u carara oo xasuusta dikrigaa Eebbe, isagana sidaasaan u badbaadinaynaa wey. Suurat Alambiyaa, Suurat Alambiyaa waxaan u malaynaya inay aayadda tahay 87, aayaddaas inay tahaan u malaynaya. Ta horena waxay ahayd Suuratu Aali Cimraan 174 inay ahayd baan filayaa, kulley xasuustayda iyo qorqoraadda, laakiin sidaan filayo waa yahay. Allahu lmustacaan. Waxa uu leeyahay halkana ta saddexaad iyadana waxaan la yaabay buu yihi liman mukira bihi, ka la qaroomeeyo, la siyaasadeeyo, in la lugooyo la doono, boqonta la gooyo la doono, ay dad mu'aamaraad u sameeyaan ee ay u heshiiyaan ee balaayo loo maleego, ma garanaysaa, kaasina siduu ugu argagixi waayo ama ugu carari waayo ama ugu boqon waayo qowlka Ilaahay wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Wa ufawidu amrii ila Allah ina Allah ya waxa weeyaan suurat Ghaafir, Suuratu Ghaafir baan filay inay tahay ta ha waka. Marka liman mukira bihi buu yihi, marka kii loo tashado, loo heshiiyo, dhan laga wada maro, dee dulmi lagu samaynayo, yani waa qof la dulmiyayo, madluuma wey. Marka ducadii madluumka u dheer oo dhibaatadan iyo makrigan lagu samaynaya iyo wixii oo dhan, markaasaa waxa weeyaan Ilahay wuxuu haleeshiiyey inuu maaragtay aw dikrigaas ama aayaddaa xasuusto. Markaasaa waxa uu leeyahay wa ufawidu amrii ila Allah, anuu amarkayga Ilahay baan u dhiibtay. Wa ufawidu, waxaan u bandhigayaa amarkayga Ilaahay baan u bandhigayaa. Ha markaasaa Ilahay yidhi fawaqaahu Allaahu sayi'aati maa makaruu. Yaa Ilaah waa ka badbaadiyey wixii masiibadii ay la damacsanaayeen.
Marka waa ka badbaadinaya ku kastoo masiibo lala damco oo hadalkaas yidhaahda, Eebba waa ka badbaadinayaa wey, Ilaah waa ka badbaadinaya. Ha, wixii qaroomihii iyo makrigii iyo siyaasaddii iyo mushkiladdii ay u dhigayeen, leanno iyagu waxay ku jaangoynayaan siyaasadooda iyo makrigooda iyo, ma garanaysaa, garashadooda iyo caqligooda iyo cilmigooda bini aadminimo intuu gaadhsiisan yahay. Marka meel ka sarraysaa la tegey. Markaas wuxuu amarkii u dhiibtay addoonkani, Ilaahay buu u dhiibtay: "Ilaah, adiga ayaan kuu dhiibtay amarkayge, adigu sidaa doonta iiga difaac, masiibadaa la igu wada," buu yidhi. Markaasaa waxa weeyaan fawaqaahu Llaahu sayi'aati maa makaruu, wixii ay sameeyeen xumaantiisii oo dhanba waxaan laga dhigay wax dabaylay qaaday ah. Taasina waa tii saddexaad. Marka inay markaas Suuratu Kaafir 31 iyo meelahaas inay tahay waad ka eegi kartiin insha Allah. 30 iyo wax unbay adiga aayaddaasi ahayd. Ha, waa yahay. Suurad waxaan u jeedaa ta ugu dambaysa. Marka wuxuu leeyahay, waxaan la yaabay qofka liman talaba addunya wa ziinataha, qofka doonaya adduunyo iyo quruxdeed, adduun iyo quruxdeed qofka raadinaya, kayfa laa yafzac, siduuna ugu ordaynin ama ugu argagaxaynin ama ugu boqonaynin inuu idhaahdo maa shaa Allahu laa quwata ila billaah. Bimacnaa qofkani waa qof Ilaahay u nicmeeyu, wax siiyey. Marka qofkaasi inuu ku faana maahina wanaagga Eebba siiyey inuu ku faana maahee, inuu yidhaahdo weeye wanaag kastoo arko iyo wax kastoo lagu farxo oo indhuhu ku farxaan ama qalbiga farax geliya markuu arkaba, maa shaa Allahu laa quwata ila billaah inuu yidhaahdo, maa shaa Allahu laa quwata ila billaah. Taasaa suuratu maaragtay Suuratu Kahfi. Suuratu Lkahfi waa labadii nin muxuu ahaa, wadrib lahu maalan, ha, labadii nin ee jannataynka lahaa. Ha, kii hore faanaya weyi markaas, ma garanaysaa? Marka kii u jawaab, kii wanaagsanaa markuu u jawaabayey, ilan kii hore waa kii yidhi maaragtay, muxuu ahaa, waxaasoo dhan aan haystaa, haddii hodhow laysa soo celiyana waxa aniga unbaaba kaasii, ma garanaysaa? Waa kii faan halkaa mariyey, ma ogtahay? Ha, markaasaa waxa uu leeyahay dee kii wanaagsanaa markuu u jawaabayey, lowlaa id dakhalta jannatka qulta maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah. Ha, kolkaad barwaaqadan Ilaahay ku siiye aad aragtay, haddii aad odhan lahayd maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah, Allah Ilaahay wax kastuu doona isaga ayaa maaragtay, isaga ayaa iskale, maa shaa Allah, maa shaa Allah aad odhan lahayd yani. Ha, laa quwata ilaa billah, xoog ma jiro, quwadina ma jirto ilaa bilaahi, isaga maahee. Inaad sidaas tidhaahdo ayay kuu fiicnayd, ma garan? Laakiin dee laguma haleeshiininoo ma aad odhanin. Waxaad saa u tidhina waxay ahayd eed iigu faantay eed waan kaa caruur badanahay, waan kaa barwaaqaysanahay, waan kaa xoolo badanahay, faanka halkaa aad u marisay. Waxa weeye in tarani ana aqala minka maalan wa waladan, inaad aragtay inaan kaa barwaaq, inaan kaa caruur yarahay oon caruur haynin, inaan xoolana haynin baad aragtay, ma garanaysaa? In tarani ana aqala minka maalan wawaladan facasaa rabbi an yu'tiyanii khayran min jannatika wayursila calayha xusbaanan min asamaai fatusbixa saciidan zalaqan aw yusbixa maahu gawran falan tastadiica lahu talaba wa uxiida bithamarihi. Marka waa ka halka dambe aad lagaga warramaye, wa uxiida bithamarihi, alaabtii au ku faanfaanayo la boodboodayo maaragtay, waxayganoo kale ma waxa daawahayey, waa ka Ilaahay maaragtay intuu balaayo ku soo diray wixiiba khalaas laga dhigay. Ha, ee dee wax alla wax u gargaarana ma jira la yidhi maaragtay markii ugu dambaysa. Marka in tarana ana aqala minka maalan waladan facasaa rabbi an yu'tiyanii khayran min jannatika. Marka taas weeye inuu Ilaahay isiiyo waxaan aad adigu ku faanaysa wax ka khayr badan inuu Ilaahay isiiyo, inuu ibarwaaqeeyo, inaad maaragtay iyuu Ilaahay au mudan yahay. Ha, marka yacni waa xikmadda looga jeedaa waxa weeye qofkii Ilaahay wax siiyaayey inuuna iskibrinin, inuuna isla weynaaninin, inuuna ummadda inuuna isqaadqaadin oo cidda ka hooseysa aanu odhanin haa ama dee cilmigaygaan ku helay ama wax caqligaygaan ku helay ama jadka jad baan ka dhaxlay, sidii kuwa maaragtay karkaarka la weydaariyey oo xoolahan weligay baan iska lahaan jiray yidhi oo waxa uu ahaan jiray dafiray, sida xadiiska noogu iman doonta, xadiisu Riyaadu Saalixiinka, nimankii la imtixaani jiray malagga loo soo diri jiray. Ha, marka waxa weeyaan arrimahaas oo imaamkaasi uu nagu baraarujinayo waa wuxuu quusay oo lu'lu iyo murjaan nooga soo saaraya Aayaadkaas iyo waxa ay yihiin iyo qofka waxtarka ay u leeyihiin ayuu nooga soo saarayaa dhayman aada u qaaliya oo uu leeyahay qof kasta muxuu ahaa oo waxyaabaha aan sheegnay mid ka mid ihi au haleelo inuu maaragtay au xasuusto kuwaas aayadahaas au xasuusto. Haddii au xasuustana oo Ilaahay maaragtay au xasuusiyo oo qalbigiisa ay ku soo dhacaan, waxa ay u badan tahay ama ay noqonaysaa dheh in Ilaahay subxaana wa tacaala uu wanaaggaas u dabamariyey ee lagu khatima aayaadkaas in Ilaahay subxana wa tacala isagana uu siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.